Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala Berbera ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu abaalmarinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa xarunta kutubta ee Berbera Public Library iyo sidoo kale dadkii ugu akhriska badnaa ee soo booqday xaruntaasi sanadkii dhammaaday ee 2021. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday xaruntaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warbixiyey xaruntan iyo waxyaabihii ay qabatay sanadkaasi u dambeeyey gudoomiyaha guddida xarunta akhriska ee Berbera, Cusmaan Xaashi Yuusuf, iyo sidoo kale Cabdinaasir Africa, maamulaha xarunta Berbera Public Library.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa shaqaalaweynaha library-ga ee caawa aynu xafladdan u qabanayno. Ayaan kolley u kolley barnaamijka wuu inoo socon doonaa. Hawsha ugu weynaa anigu kolley u baxan waxa weeyaan idhaahdo shaqaalihii soo shaqaynayey waad mahadsantihiin inaa hawsha halkaa ka sii wadaano, sanadkanna aynu qorshayaal kale oo badan keenno.
Barnaamijkan aanu qabanno sanad walba in aanu dhiiri gelino akhristayaashii ka soo baxay ama fuliyey wixii loo dhisay maktabaddan intan leeg ama dhismaha ballaadhan ee intan leeg sababtii loo dhisay, iyo inaanu idla wadaagno barnaamijyo kale oo aanu soo kordhinay sanadkaa dhammaaday, sanad walba markaan idiin soo bandhigayno.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey waxyaabaha ay qabatay xaruntaasi iyo weliba dadkii soo booqday ee wax ku akhristay.
Runtii ummaddu ay ku kala hormartaa aqoon bay ku kala hormartaa, waxay ku kala horreysaa inta ay ummad waliba aqoonta ka dhisan tahay. Aqoontana waxaa dhisa qof waliba ama ummad waliba heerka ay ka joogto wax akhriska.
Waxaan dhiirigelinayaa un library-gu inuu noqdo library weyn oo researchka iyo cilmi baadhista lagu sameeyo, oo wax badan oo xal u baahan in halkan xalkii loogu yimaado laga helo.
Maanta haddii erey la sheego, ma xaafadii unbaad qaadaysaa, ayeyda baad ka odhanaysaa waa la yidhi, yana waysi waa la yidhi, waa la yidhi, la yidhi, la yidhi, la yidhi telasi weligii qofkaas oo bal xaqiiqadan fact finder noqo, runta balbaan waa bal buuggan akhri. Runtii waa dhibaato inaa haysato ummad af baynu nahee, intaynu oral society nahayna meel gaari mayno.
Waxay na tuseen caawa waxbarashada iyo waktiga sida looga faa'iidaysto iyo sida waxa weeye dhallinyaradeenii iyo u bixiyey gobolka Saaxil ama degmada Berbera ee wakhtigaa inala caweynaya halkaa fadhiya, juhdiga iyo aqoonta la geliyey, wax kasta waxa la geliyo inay ka soo baxaan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xaruntan ay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee laga faa'iidaysto islamarkaasina wax lagu barto.
Dhammaan bulshadu inay labalaabto akhriska, maxaa yeelay akhriska waxaynu ka helaynaa macluumaad fara badan oo aanu qofka aan waxba akhriyin helaynin. Albaabo badan ayuu kuu furayaa.
Waxaan xasuustaa oo waqtiyada qaar na baqa geliyey inaanu ka baqano in cid wax akhrisata baanu weyno. Gacis baan u fadhiyaaye, markaanu wax walba keennay baan isweydiinay, war haddii cid wax akhrisataba la waayo, sidii tol usii jiraya librarygani? Reer Berbera way iska reebeen, dhulkay iska dhigeen, waa kuwaa maanta intaa marinaya. Runtii guddidu aad amaan waxba ma tartay, Ilaahay ba subxana wa tacaala wax kaga helayaan. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu barakeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi iyo sidoo kale saddexdii qof ee ugu sarreeyey 27,000 oo qof oo soo booqday ama wax ku akhristay xarunta Berbera Public Library sanadkii tegey ee 2021. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.